Ilo dhinaca sirdoonka ah oo la helay ayaa sheegaya in hoggaanka ururka Al-Shabaab ay hadda qorsheynayaan inay ka baxaan heshiiskii ay la galeen ururka Alqaacida 13 sano ka hor. Warbixin ay baahiyeen warbaahinada qaar oo soo xiganaya ilo sirdoon oo dibadda ah ayaa muujinaya inay dhaceen kulamo dhowr ahaa oo ay yeesheen hogaamiyaasha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, waxaana kulamadaasi looga hadlay suurtagalnimada in Al-Shabaab uu ka baxo heshiiskii uu ururka Alqaacida la galay bilowgii sannadkii 2012-kii. Magaalada Jilib iyo magaalooyin kale oo ku yaala dhulka Al-Shabaab ay xukumaan ayay xogtani sheegaysaa in kulamadan ay ka dhaceen. Khubaro dhinaca amniga ah ayaa sheegaya in kulamadan xitaa ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye oo madaxda Al-Shabaab kula taliyey inay ka baxaan heshiiska Alqaacida. Wargeyska Long War Journal oo soo xiganaya khubaro dhinaca amniga falanqeeya ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan inay qaadaan waddadii ay qaadeen ururada Taxriiru Shaam oo qabsaday talada dalka Siiriya iyo Taalibaan oo Afghanistan haysta. Ujeedku waxa uu yahay in Al-Shabaab marka ay ka baxaan ururka Alqaacida, iyagana laga saaro liiska ururada argagixisada ah ee dowladaha reer galbeedka hore ugu qoray. Warkan laguma sheegin dowladaha ku lugta leh qorshahan iyo go'aanka ka soo baxay kulamada hogaamiyaasha ururkan ay yeesheen. Ururka Al-Shabaab ayaa bishii Febraayo sannadkii 2012 ku dhawaaqay inay ku biireen ururka Alqaacida. Xilligaasna Al-Shabaab waxaa hogaaminayay hogaamiyihii la dilay Axmed Cabdi Godane, laakiin Abu Zubayr loo yaqaanay. Ururka Al-Shabaab oo ka mid ah ururada argagixisada ee ugu halista badan ururada ka jira Afrika ayaa weeraro xataa ka geysta waddamada Soomaaliya dariska la ah, waxaana ay doonayaan in Soomaaliya ay qabsadaan, inkastoo dowladda Soomaaliyana ay kula jirto dagaal adag oo xoog leh oo ay ku doonayso inay ururkan uga takhalusto.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.